Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, walaalaha khayrka jecel, maanta waxaa rabaa qisa cajiib badan inaan ila wadaago. Qisadaas ku saabsan waqtigii zamankii Nabi Muuse calayhi salaam ayaa waxaa dhacday haweeney ayaa u timid Nabi Muuse calayhi salaam. Waxay ku tiri: "Nabiga Ilaahayow, Ilaahay i bari inuu Ilaahay isiiyo wiil saalixa wanaagsan oo indhaha ku doogsado." Nabi Muusena Ilaahay buu u baryo. Ilaahu wuxuu yidhi: "Haweeneydan si cunug saalixa wanaagsan." Ilaahayna wuxuu ku dhahay: "Haweeneydan waxaa u qoray ma dhaleys, ma dhaleyso." Nabi Muuse wuxuu u sheegay maamadii inaysan dhaleen oo Ilaahay u qoray maaragtay ma dhaleys. Hal sano kadib ayay haddana kusoo noqotay, kamay quusan. Waxay ku tiri: "Nabi Muusow, nebiga Ilaahayow, Ilaahay ii bari inuu wiil isiiyo wanaagsan oo saalixa oo indhaha ku dogsado." Nabi Muuse haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u bari: "Ilaahow, gabadhan waxay codsanaysaa in la siiyo wiil saalixa, Ilaahow wiil sii." Ilaahay haddana subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhahay: "Nabi Muuse, waxaa loo qoray ii sheegay caqiim, ma dhaleys, inaysan dhaleen." Nabi Muuse haddana sidii buu haweeneyda wuxuu ku dhahay: "Ilaahay wuxuu kuu qoray inaada dhaleen oo ma dhaleys tahay." Way iska baxday. Hal sano ka bacdi ayuu Nabi Muuse wuxuu arkay haweeneydii oo wiil xabadka ku haysato. Cajiib buu la yaabay. Wuxuu ku dhahay: "Cunugan yaa dhaliyaa leh?" Cunugan waxay tiri: "Waa cunugii anaa dhale." Nabi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala wuu la hadlay: "Ilaahow, gabadhan waxaa u qortay inay ma dhaleystee, haddana cunugay haysataa, see ku dhacdo waay?" Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Kullamaa aan ku dhaho caqiim, iidan waxay dhihaysa raxiim. Raxmadeyda ayaa waxay buuxisay oo ka waasic noqotay qudradeyda." Markii Ilaahay subxaana wa tacaala, bal fiiriya walaal, gabadhaas markasta Ilaahay uu dhaho caqiim, ma dhaleys la dhaho, iidan waxay dhihaysa raxiim. Allah naxariista addoommadiisa mu'miniinta si qaas ah. Raxmadda Ilaahay ayaa waxay ka waasic noqotay maarata qudradda Ilaahay. Marka walaalayaal, gabar kasta iyo wiil kasta ama qof kastoo dumar iyo rag ah oo ilmaha ka daaho ama dhali waayo, ha ka quusan raxmadda Ilaahay. Badi magaca Ilaahay subxaana wa tacaala Alraxiim. Mar kasta waxaa tira: "Yaa Raxiim, yaa Raxiim, yaa Raxiim, yaa Raxiim, yaa Raxiim, yaa Raxiim." Badi, insha Allah Ilaahay idankiisa Ilahay wuu ku sii doonaa wax alla waxaa jecesha oo ilmo ah. Ilmaha khasaa'inta Ilaahay ka buuxan, Ilaahay ilmaha asagaa baxsho. Raxmadda Ilaahay ka quusanin walaalayaal. Hadday risaaladan soo gaarto oo ka faa'iidaysataan, walaalaha kale gaarsiiya si ay uga faa'iidaystaan. Aninkana Ilaahay ajir buu niga siinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.